Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wabacdu. Waa salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Puntland. Waxaan rabaa maanta inaan halkan si kooban uga hadlo qodobo runtii aan u arkay in maslaxadda Puntland ay ugu jidho. Sidaad la socoteen, shalay degmada Buurtile ee gobolka Nugaal waxaa laga daahfuray waxa loogu yeeray diiwaangelin oo aad moodin xukuumaddii ay mashquul ku tahay, ulana ay baxday magaceeda Geedi Caana leh, laakiin anigu aan dhaho Geeldi Guul Darro. Sidaa darteed waxaa muuqata xukuumaddu in ay gashay jahawareer siyaasadeed, sababtoo ah waxaynu la soconnaa gobolka Sool oo runtii gobol saamayn badan ah, leh xildhibaano ilaa 17 gaaraya iyo madaxweyne ku-xigeen, in asbuucyadii ugu dambeeyey ee xasarad dagaal ka jidhay oo shiddo badan ka dhacday oo qax iyo barakac iyo burbur ka dhacay. Sidaa darteed xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, xukuumadda uu hogaamiyo, waxaad mooddaa indhaheedu inuusan hayn arrintaa oo uu mashquul ku yahay waxyaalo kale, sida arrintii degmada Buurtile shalay ka qabsoomaysay. Sidaa darteed ka oday ahaan waxaan qabaa Puntland waxay gashay jahawareer siyaasadeed iyo xaalad muruga. Xaaladda murugtaana waxaan qabaa cidda samata bixin ka dhah waa isimada dhaqanka. Siciid Cabdulaahi Deni shalay wuxuu la diriirayay koox la odhan jiray Nabad iyo Nolol. Waxaad moodaa barnaamijkii Nabad iyo Nolol oo kale inuu wado asagoo hadda, oo booskii Nabad iyo Nolol ay kaha ku jidho, sababtoo ah waxaa noo muuqanaya in loo isticmaalayo dhaqaalihii dowladda, waxyaalihii resource-ka ahaa oo khayriga ahaa oo ajaanibtu bixinayeen intaba in loo isticmaalayo guud ahaan lobbying ururka kaha inuu isticmaalayo. Run ahaantii barnaamijkan diiwaangelintu waxaan u arkaa anigu inuusan xilliga kan uusan ku habboonayn, xukuumadda oo muddaxileedkeedii ugu dambeeya ku jidhana inaysan hadda ku aadanayn in ay barnaamijka noocaana qabato. Waxaan leeyahay marka, war waxaa muuqata wax muruga. Sidaa darteed isimada dhaqanka iyo dadka ehlu xalliga oo caqdiga iyo siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war arrintaa murugtaay oo siyaasadeed oo runtii la dhihi karo waa mawjad aafadeeda leh, waxaan leeyahay inta aan soo sheegay maslaxadda Puntland waxay iska weydiiso. Puntland maanta waxay ku jidhaa marxalad xasaasi ah oo jahawareer siyaasadeeda. Shalay degmada Buurtile waxaa joogay golo wasiiraa iyo xildhibaano diiwaangelin dahfurayey. Dhan kalena waxaa joogay xildhibaano kale oo gobolka Sool iyo arrimihiisa ka hadlaya. Marka halkaa waxaa moodaa xukuumaddii jahawareerka inuu ku jiro. Hadda jahawareerka noocaasna waxa weeye markii uu soo galo xukuumadda, waxaa looga baahan yahay dadka ehluxalliga caqdiga ay isimada uga horreeyaan inay arrintaa ka dhiidhiyaan oo u kacaan oo maaragtay ayagu kuwa wax samata bixiya ay noqdaan, sidii taariikhda sooyaalka oo Puntland ay ahaan jidhay. Saa darteed marka waxaan leeyahay, soo jeedinayaa, Puntland meesha ay marayso gebi bay ka laalaadaay. Waxaan leeyahay ha laga qabto. Xukuumaddu waxay wadataa barnaamij ayadu ay hagayso ee aysan u turayn dadkii, aysan waxa weeye aysan ka dhiidhiyayn gobollada shidada iyo dhibaatada ku socoto. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Buurtile ee diiwaangelinta ku faraxsan, waxaan leeyahay arrinta aad ku faraxsantihiin arrin ilhaama ah weeye. Gobolka Sool oo daris idinla ah oo runtii daryanka rasaasta aad maqlaysaan in caqabadda ay haysato, idinkuna inaad ku faraxsan tihiin inaad qof iyo cod iyo doorasho diiwaangelin ah aad u durbaantumaysaan. Arrintaa waxaan leeyahay arrin saxa ma aha, waa arrin ilhaamadeeda leh. Waxaan u soo jeedinaya dadka reer Buurtile arrintaasna in ay ka fiirsadaan. Gobolka Sool iyo maamulka Somaliland waxaan leeyahay Muuse Biixi, Muuse Biixi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waxaa la yidhi dad kaa cararaya lama ceshada, laakiin dunyo kaa cararaysa waa la ceshadaa. War Muusow, gobolkaas Sool Ismadiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo shacabkiisiiba waa kaa tashada, khasabna cid waxa weeye laguma hayn karo. Waxaan leeyahay dhiig islaam daadintiisa wax maslaxada ku jidha male labada dhinac dhinacna. Sidaa darteed Muuse waxaan leeyahay, Muusow, arrintaa ah islaamnimada hareer marsan arrintaa ka waantow oo gobolka Sool dadka waxa ay doonayaan deegaankaas Alla ku uumay oo qaybaha kala duwan iskugu jira oo maslaxadooda maanta u arkay in idinku aad ka baxdaan. Waxba dadka Soomaaliyeed ha isku layn, Soomaaliya wax ma kala aha. Dadkaa waxay doonayaan ku gacansii baan leeyahay. Dadka reer Sool iyo arrimaha xasaradeed ee dagaal ay ka jiraan, waxaan leeyahay arrintan arrin dagaalka oo arrin siyaasadeed ha noqoto, yaysan ku saamayn ku yeelan dadka shacabka ah ama Sool jooga ama gobollada kale Puntland jooga. Waayo dadku waa Soomaali, waa Islaam. Wixii siyaasadana siyaasad ha loo daayo, yaansan dhicin in maato iyo dad la dhibaatadaasu ay saamayn ku yeelato maaragtay birmageydaa. Intaasaan saxaafadda u imid. Waxaan rajaynayaa qodobada aan ka soo hadlay oo hore oo Puntland maslaxadeeda cidda ehelka oo ah inay taladeeda si mugle ay uga qayb qaadan doonto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.